Ninka mar damacdaa soo jiifa inaad dishiyo waxaa. Su'aal baan ku weydiinaa, si dhab uga jawaab. Hadda ka hor ninka inaad disho misku dayda?
May.
Habeen ninka toorihi ma usoo qaadatay?
May.
Okay, ilmaha intaad guriga ku xirtay ma baxday? Ilmahaaga yar iyagoo yar yihiin ee goor dambe saqdhaxa ma timid?
May, hooyo iga fiican ba adduunka ma joogto.
Ninka ma ka masayrtay hadda ka hor?
May.
Ee inuu ku furo adi ma ka dalbatay?
Haa.
Maxaa kugu qasbay?
Nairobi aa deganaa ani iyo maxaa ku dhashay Sacuudiga. Weligay meel oo maxaa la dhahaa Gaaris iyo meelahaas ma ku noolaan kari. Asina muxuu igu dhahay Gaarisaa ku dejinaa. Anigana Gaaris ma rabin inaan ku noolaado.
Weligaa moo tagta dadkan oo mingiska sameeyay? Waxaa moo tagta weligaa?
May.
Ya wax calaaqaada ma la yeelata?
May.
Okay. Wiilka ma dhahda marka hore adiga aniga ma hayn karo, ilmaha noo kala qaybi, adiga kan qaado, ana kan idaa?
Weligay ma dhihin.
Okay. Marka waad hubtaa inaysan jirin wax evidence ah oo ku saabsan inaad ninka mar damacdaa soo jiifa inaad dishiyo waxaa loo hubtaa?
Waa hubaa taas.
Okay, dabcan ninkii naagta markay isqabaan ay ilma isu dhaleen oo ilmuhu ay kala qaataan, waxbay isugu duubaan teleefanada, WhatsAppyada iyo maxaad duubtay weliga? Cod maxaad duubtay?
Cod maanta ugu dambeysa u duubaya.
Maxaad duubtay?
Cunugeygaa rabaa inaa arko. Muxuu igu dhahay Ramadaan kariima u qoray. Markaas cunugeyga ma arki karaa? Muxuu igu dhahay maya, adi soo ma jecleysan inaa gabadheeda i tusin. Maxaan ku dhahay aniga wiilka iga qaadatay, gabadha inaa qaadataan ka cabsana, mana ku tusi kari. Haddaa rabtidaa dhahay, aniga gabadheedaa keena, adina wiilka keen, wiilkaygaa arko, gabadhaada arag. Markaas qof walbo ani gabadheeda iska wadana, adina wiilkaaga wado, laakiin cunugeyga inaa arko. Tan labaad, cunugeyga muxuu la nool yahay naag uu asi qabo. Cunugeyga autistic waaye, ma hadlaayo, wax walba lagu sameeyo ma hadli karo. Sax, hooyadiisaa guriga joogto, laakiin
Inaa isku kin celiyo martaa labadiin?
May.
Qof oo Sacuudi Carabi jooga oo xiriir fiican liidana jiro, qofkan maxaa wada qabataa?
Aabayaa jooga Sacuudi Carabiya.
Sax, okay. Waxaan kaa rabaa haddii aan hadda cunuga kaaga qaado ninkaa ogaadeen oon dhaho ken oo adi farta kaa saaro, haddii uu u baahdo inuu arka, soo ku arkaya ilmihiisa beri ka maalin?
Waa diyaar, waan tusaa haddii oo ii soo celinayo oo iga xadin doonin.
Laakiin hadda waxaa u diiday inaad tusto gabadha.
Because wiilka oo iga xaday, wiilka tuugnimo iga xaday maahine cunug oo ii imaado oo iga qaada ma jirin.
Suu kaaga xada? Nooga sheekay.
Muxuu iga xaday? Wuu imaaday, muxuu igu dhahay ilmaha ii soo deji. Gabadheeda markaas walaashay ilmaheeda israacaayeen, wiilkana marka anoo ila joogi rabe, banaankaa raba inaan geeyo maalintaas sabdiye ahayd. Maxaan ku walaashay way baxday. Markaas maxaa ku dhahay gabadha ma joogto, wiilka basaa joogo. Muxuu igu dhahay okay, wiilka hadduu joogo ii soo deji. Markastana wuu imaan jiray, waa u dejin jiray, hal saac oo soo haysan jiray, wuu ii soo celin jiray. Bas wiilkaan u dejiyey, waan suga, waan suga. Maqribka markii la gaaro waan wacay. Maxaa ku dhahay aawe wiilka? Muxuu igu dhahay wiilka anoo ila seexanaa caawo. Okay aa dhahay, habeen habeen way la soo seexan jireen. Hayaa dhahay. Habeenkii labaad haddana shibaa ka dhahay. Maxaa is dhahay ha wacwicin, shibka dheh, caawana ha haysto. Habeenkii kalena wuu haystay. Habeenkii saddexaadaan wacay, maxaa ku dhahay aawe cunugeyga? Muxuu igu dhahay cunugaaga maxaa la dhahaa, cunugaaga Gaaris uu jooga, Gaarisaa u wata. Gaarisa maxaa u wadatay? Markaas buuq iyo qeylaa aa sameynay. Bas taleefonka oo igu dumiyey, ma iga qaqabanayna, shib oo iga dhahay. Markaa wiig joogay, fasaxaa qaatay, waa baxay, Gaarisa aade. Cunugaa raba inaan soo arko. Markaa raba inaan soo arko cunuga, asi ma joogin, Itoobiya muu jira ma aqaan. Anoo gaariga kusii jira maxaa ku dhahay Gaarisa sii jooga, cunugaygaa rabaa inaan arko. Tooko horena wuu iga xaday. Markaa Gaaris ugu tago tookadii hore intaa wato laba habeen hotel ila soo seexan jiray, habeenkii saddexaad oo celin jiray.
Tookadaa marka waa u tagay, maxaa dhahay, cunuga laba habeen meelo soo seexan rabaa, maba soo xadi rabeen. Maxaa liigu dhahay qur'aana lagu soo saara cunugeyga maadaama autistic yahay oo qur'aana lasoo saara lahay abootay abko maalin kasta oo hadlayaan. Maxaa is dhahay qur'aanka ha soo saaraano, shibka dheh. Hooyadii maxay igu dhahda hala hadlin xatee. Bas cunuga maxaa is dhahay, kastoo yar hooyaa tahay, qalbiga lay kusoo degso, hotel lasoo joog labada beri, markaas u celi. Waa imaaday, cunugii raba inaan oo qabto, albaabka qunfulaa liigu saare. Abko maxaa la aabihiisa, wiil adeerkiisa dhalay, wiil kale, kulli waa lasoo wada wacday. Maxaa la gabadhi tii yamaniyadii soo socotay, tii carabta aheedaa soo socotay, kaaliyo u wada taga maamada. Waa wada imaadeen ayaka dhan, qunfula albaabka liga saartay, gudihii aa lii geliyey, cunugii mala hadli kari, naagtii aa qolka ula jirto naagtiisa. Markii dambe waa liisoo bixi, maxaa liigu dhahay cunugaaga daqiiqada le ku ahayn karnaa, yacni daqiiqada le la joogi kartaa. Marka dambe waad ka maxaa la dhahaa, waa iska bixi cunuga moodeysid. Okay dha, wax yar ma la joogi karaa. Wiilka kale oo adeerkiisa dhalaa ila soo hadlay, wuxuu ugu dhahay fiiri, cunug maku hayn anaka, cunugaaga ka sabar, sanadka oo qur'aanka la saaraya maba arki kartid, bishibka dheh, mana imaan kartid. Bas aabahee soo wacay, muxuu ugu dhahay meesha hadda ka soo baxa. Hayaa iska dhahay, waa iska soo baxay, Nairobi aa kusoo laabtay. Mar labaadaa laabtay, waa tagay, asaa guriga joogay, cunugaa liisoo bixiyay, wax yaraa la jojoogay, maadaamay diidan inaa irida la baxo, maantana laga ilaalinayo. 30 minute markaa oo saan ula soo joogay.
Macaan, laguma jeedo, soo yar fariisa, mahadsanid.
Ah, okay, saas sax ogta. Haye.
30 minute kadib waa iska soo baxay, gaariyaa iska soo qaatay, Nairobi aa kusoo laabtay. Kadib misla hadleynin, shibaa ka dhahay. Marmar waa weydiinaa cunugeyga see waa soo noqday, ma hadlaa hadda, okay miyaa, waxyaala miska bedelay. Mar badan zaaid ma iigu jawaabayo. Markii dambe gabadheeda aa kaamirada ka wactay, gabadhii oo la hadlayso oo markaas muxuu dhahay, maxaa la dhahaa, يقول الآن walaalkaa Nairobi oo joogaa, sas lay ku ogaaday maahine asiga ma ii sheegin, qofna ma ii sheegin. Maxaa ku ogaaday gabadhiisa oo la hadlaya kaamirad gabadh.
Waxaan kaa rabaa ninka haddaan kaa qaado cunuga, yaa kaa damiina beri ka maalin haddii lagu baahdo? Qof damiina ma heli kartaa?
Yaa iga damiina maxaa laga wadaa marka?
Waxaan kaa damiina dee ilmaha lagu dhiibay, ilmihi inaa la tahriibto waa laga cabsi qabaa, inaa Yurub u kaxisto waa laga cabsi qabaa, inaa hadhow mataqaanaa haddii ilmihi uu ku dhaho waa inaa arkaan rabaa, inaa u diiddo ood ka dhuumato.
Ani hadda ilmo meel ma geena. Ani maanta haddii ilmahayga inta lii soo celiyo oo biilashooda, maxaa la dhahaa, iskuulkooda iyo cuntadooda oo ka bixi karo, oo ana guri intaa kireysta kiradeeda ah ka bixi karo, Nairobi aa joogaa. Ilmahayga meel inaa ugu dhaqaaqa ma rabi because cunugeyga
Maya, yaa kaa damiina? Hooyada ma kaa damiin noqonayso, ma aabbaha kaa damiin, yaa kaa damiin noqonayo?
Hooyada inta joogto, hooyada iga naqanayso.
Marka waa hubtaa hooyadaan la hadlay in damiinkaa noqonayso?
Waa iga naqanay haa. Hadda guri ma degani, laakiin guri mar dhow waa deganaa. Hadda hooyadaa la joogaa.
Haye, guriga hooyo meeqa qolaa ku degantihiin?
Saddex qolaa ku deganaa, laakiin guri kale inaa qaato waa cunugeyga marka lii siiyo, asi bas inuu ii awoodo inuu cunuga iskuulka, labada cunug iskuulkooda inuu iga bixiyo iyo biilkooda. Guriga anaa iska bixinaa.
Okay, adi bishii maximum meeqa kusoo gasho, lacag kusoo gasho meeqa waa dhaqaalahaaga?
Bishii 40,000 camal ay soo gasho, laakiin hooyo iyo way caawiyaan.
40 waa yarta. 40 kirada guriga miya, ilmaha quudintooda miya, adeeg kaleeto guriga miya? 40 waa yarta.
Intaas ay soo gasho.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa, si dhab uga jawaab. Hadda ka hor ninka inaad disho misku dayda?
May.
Habeen ninka toorihi ma usoo qaadatay?
May.
Okay, ilmaha intaad guriga ku xirtay ma baxday? Ilmahaaga yar iyagoo yar yihiin ee goor dambe saqdhaxa ma timid?
May, hooyo iga fiican ba adduunka ma joogto.
Ninka ma ka masayrtay hadda ka hor?
May.
Ee inuu ku furo adi ma ka dalbatay?
Haa.
Maxaa kugu qasbay?
Nairobi aa deganaa ani iyo maxaa ku dhashay Sacuudiga. Weligay meel oo maxaa la dhahaa Gaaris iyo meelahaas ma ku noolaan kari. Asina muxuu igu dhahay Gaarisaa ku dejinaa. Anigana Gaaris ma rabin inaan ku noolaado.
Weligaa moo tagta dadkan oo mingiska sameeyay? Waxaa moo tagta weligaa?
May.
Ya wax calaaqaada ma la yeelata?
May.
Okay. Wiilka ma dhahda marka hore adiga aniga ma hayn karo, ilmaha noo kala qaybi, adiga kan qaado, ana kan idaa?
Weligay ma dhihin.
Okay. Marka waad hubtaa inaysan jirin wax evidence ah oo ku saabsan inaad ninka mar damacdaa soo jiifay inaad dishay? Waxaa loo hubtaa?
Waa hubaa taas.
Okay. Dabcan ninkii naagta markay isqabaan ay ilma isu dhaleen oo ilmuhu ay kala qaataan, waxbay isugu duubaan teleefanada, WhatsAppyada iyo maxaad duubtay weligaa? Cod maxaad duubtay?
Cod maanta ugu dambeysa u duubaya.
Maxaad duubtay?
Cunugeygaa rabaa inaa arko. Muxuu igu dhahay Ramadaan kariima u qoray. Markaas cunugeyga ma arki karaa? Muxuu igu dhahay maya, adi soo ma jecleysan inaa gabadheeda i tusin. Maxaan ku dhahay ani wiilka iga qaadatay, gabadha inay qaadataan ka cabsana, mana ku tusi kari. Haddaa rabtidaa dhahay, aniga gabadheedaa keena, adina wiilka keen, wiilkaygaa arko, gabadhaada arag. Markaas qof walbo ani gabadheeda iska wadana, adina wiilkaaga wado, laakiin cunugeyga inaa arko. Tan labaad, cunugeyga muxuu la nool yahay naag uu asi qabo. Cunugeyga autistic waaye, ma hadlaayo, wax walba lagu sameeyo ma hadli karo. Sax, hooyadiisaa guriga joogto, laakiin
Inaa isku celiy marta labadiin?
May.
Okay. Right. Okay. Ilmaha baasboor noocee haystaan?
Baasboor ma haystaan.
ID card noocee haystaan?
Dhalasho bisay haystaan Kenyaan ah.
Adiga maxaa haystaa, dhalasho noocee ah?
Baasboor Kenyaan leeyahay.
Ninka aabahood ma leeyahay baasboor Kenyaan?
Haa, wuu leeyahay.
Okay. Haddii cunug lagu wareejiyo, adiga ma u samayn kartaa ID card iyo baasboor aad ku dhaafsato? Ma u samaysan kartaa? Ma lagu ogolyahay sharciyan?
Sharciyan waa u samaysan karaa baasboor.
Okay, adiga inaad Kenya ka guurto maartaa, meel kale u guurto?
Waan rabay, waan sugaaye.
Xageertay aad soo cado?
Walaasha Ingiriiska joogto marka aan ka sugaaye, laakiin hadda Kenya joogaa weli.
Okay. Telefoonka isticmaasha ma tusi kartaa?
See ku tusaa?
Miisu nambarkaaga